Waarbootadiiyo faanku hoy waa barkumataale, beel lala shirbeeyaa ma laha. Sal iyo baac dheere nin kastoo isbuunbuuniya baray xaqiiqdiiyo Gooja Cadde waa beyl holciyo belalkii naareede baali xoofto iyo tooq wallaan cidi ku beegayne booda aarlayaal baa fadhiya lagaga baydhaayay birmadiyo waxaa lagu hubaa baawar iyo xooga buruudkooda keliyaha fuluhu bayr ka leeyahay ninuu babac dhigayaa ma jiro.
Halkaa ii kala jooji. Haddaad doonayso dagaal inaad ogaato cidda guulaysatay iyo cidda guul daraysatay, waxaa laga eegaa labada qof, labada qole diriraysa maaragta, haweenka kasoo kala joodaa waxyaabahay ku kala hadlayaan ayaad ka kala dareemaysaa. Muuqaalka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Xiniyo Taabashaa la yidhaahdaa. Waa midda koowaad. Midda labaad aan kugu daraya waxay tahay, toddobaadkan waxaa dhacaya dagaal lagu kala baxayo, qola ay naaqdaynayso oo tabta dhagaxasaa u eegeyso, indhahaaga mise waxba iskaa tusay, halka kuwa kalena ay dabaaldegoodii lagu yaqaano ay hore usii wadanayaan. Dagaalkaasi wuxuu qaramada qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku kalifaya inaanay warqad dambe iyo baaq dambe aanay soo saarin oo ay naaq daayaan. Arrimo badan baan inii hayaa. Waxaan ka codsanaya marka hore inaad muuqaalka like ii saarto, muuqaalkana aada ii share garayso. Iga raalli hada, waan iga soo habsaamay, meel baan yar gaadhay, waana daalanahay, shalayna waan daalanaa, marka waxba waana duubi karin. Iga raalli hada, wadigan inaan neefsanay waa ujeedaan de. Muuqaalka share gare, like-na inoo saar, iguna soo dhawow. Yaa aan su-aal ku weydiiyo: marka dagaal dhaco ee dagaalkaa laysku baaba'o, maxaad ku kala ogaanaysaa qolada guulaysatay ama qolada guul daraysatay? Adigu bal commentiga igu dhaaf aragtidaada, laakiinse anigu waxaan ku kala garanayo ama dadka magaranaysa waayeelka sida anigoo kale dee magaranaysa 100 jirka ee timahooda ay saseen, dagaalkaas waxay ka eegaan haweenka kasoo kala jeeda labada dhinac, mooraalkooda ayay ka kala eegaan. Maanta waxaan doonayaa inaan isdul taago haweenka Somaliland iyo haweenka huwanta, farqiga u dhexeeya iyo hadallada ay ku kala hadlaan. War may kasteen? Haweenka huwanta ayaan ku horeynayaa. Haweenka huwanta calaacalkooda ayaa calaacal dhaafay halka leeg.
Allaa fakiyin baa tihiin, alla maxaa ceebayse ummadiina qaxise. Ilaa iyo haddana dagaalkuma dhammaan, Gooja haddana lagama bixin, magaaladiina askartii baa ku dhex jirta magaalada, ummadda waa ka qaxiseen, daasadahaasaanu deganay, calada inagu dhacday, waxba meesha kuma haysaane, dadka runta u sheego.
Halka bowkaadi dee waa ujeedaan walaalayaal, calaacal iyo magaranaysa canaan iyo magaranaysa iyo waxa loo kala garan waayo wabaa ayay gabadhaasi ku hadlaysaa, halkan inanta yar reer Somaliland iyo iyaduna ay goodinayso, farta ay ugu fiiqaysa wixii dadka iyaga laga laayay, ay u digayso, runtana ay u sheegayso. Allah.
Dagaal baradkii aan sheegay baan muranka daynayni, dunida oo dhan waa laga ogyahay danabka reer Shiikha. Sumuc iyo rasaas buu kugu dardaray, danana maadhiini. Duruuftaa ku keentiyo waqtiga doobi buuxsamay, mana daalin nimankii warmaha kuu diyaarsaday. Aniguna dalluun baan intaa kaaga digayaay, adigoo dubii lagula dhacay dakharkii kaa muuqdo, adigoo diingaraaradii doogso diidaya, adigoo docniyo xagar burburiskii ku dayan waayey, adigoo docniyo xagar burburiskii ku dayan waayey, adigoo dilaaladii fardaha daayay hadalkooda, adigoo dubnaha daynabtii daraya kaa fuushay, adigoo lagaasoo daldalay dabaqa laalaada, adigoo waxaa dalabsateen lagu dacaansiiyey, adigoo warkiina dabliya diradiriyeeday, adigoo raggaagii la dilay duugan kari waayey, inaad weli dagaal doonaysaa waa damiir xumoy. Ha yeeshee horaan
Kaadi. Adigoo raggaagii la dilay duuban kari waayey, inaad dagaal doonaysa waa damiir xume eh. Waa ina yaro 15 jira. Dhammaanta hablaha reer Somaliland wada nooca u kaadiya walaala huwanay, waa xanaasantii baa filayaa. Mar labaad baan inii baadhbaadhaya hablihiina dhamacda ah, kuweynaad tidhahdaan waa khalasad iya kuwiina waaweyn weliba habla yar maaha.
Adeerayaalow, inagu dagaal baynu ku jirnay, cadow baana qabsaday. Annaga haddaan nahay Dhulbaante, idina waad noo soo gurmateen oo hil walaalnimaadna siiseen.
Dhulbaante lama qabsanayo.
Wax hadda qorshe ah meesha ka jirana maba garanayo, dagaalo kama socdo. Anigu ma fahmaye sidan sidaa laysu dhaamo, sidan nolol maaha sida.
Ukaadi dee, wallahi gabadhaasi qodob bay ka hadashay. Meesha waa miyaa iska hurhurdamay kule ma dagaalama, moraalkaa ka jabsan gabadha. Laakiinse mid baan ku yar saxaya walaal, Dhulbaante lama qabsan, may garatay? Laakiinse huwan wax dad barya burburo badan inagu soo duulay waa huwantii dadkaas yah. Halka hablaha reer Somalilandna ay halista Gooja Cadde taalla uga digayaan barya culusta oo ay leeyihiin.
Kuwii hore meeshaa aan ku dilay ayaa shiilmaya oo daawahaanu saarin. Ninkuu digay kuma dilin armaha bowa maad ka joogay leeyahay. Yah, bal gabadha reer Somaliland eeg, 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 eeg.
Waarbootadiiyo faanku hoy waa barkumataale, been lala shirbeeyaa ma laha. Sal iyo baacdheere nin kastoo isbuunbuuniya bare xaqiiqdiiyo Gooja Cadde waa beyl holciyo belalkii naareede baali xoofto iyo tooq wallaan cidi ku beegayne booda aarlayaal baa fadhiya lagaga baydhaayay birmadiyo waxaa lagu hubaa baawar iyo xooga buruudkooda keliyaha fuluhu bayr ka leeyahay ninuu babac dhigayaa ma jiro. Wiilashaaba anay biladgeesi bay wada hanteen.
Allah, halkaa i jooji walaalo, dadkaa ka naxinine. Wallahi waan iniin turay wallahi, waayo hadallada ay ku hadlaysa way naga tan weyin. Waa hablii reer Somaliland. Inan kastoo reer Somaliland waa gabadh dabaaldegaysa oo jaandheer ciyaaraysa iyo gabadh dirgax oo dirgaxda haysa iyo gabadh gabayaysa weeyaan. Wax baroraya arki maysa iyo wax faanaya weeyaan. May garan ya okaadi huwanta way xanaaqsan yihin. Mar labaad baan gacanta saddexaad inigu noqonayaan anigu, waayo waa niyad jabsan tihiin. Ya reer Somaliland idinka inagu noqon maayo. Ya waayo dadka waa ka naxinaysa, waa ka tan weyntiin walaalayaal. Ya xaggaad meydka uga dul ninkinaysaan baktiga barida weyn leh. Walaaladan huwanta waxaan u soo qabanayaa dumarkoodii abwaanada ahaa, murtida iyo hal abuurka oo geeraaraya walaalayaal. Iyo tollaayay imigana soo yeelayay tollaayay, may garata. Okaad walaalo, waxbaan kuu saxayaa. Wixii dhiig loo kaca hodhane, wixii bari weyn oo kacade meesha ma rag dhiig laa jooga, raggii dhiigga lahaa ma garanaysa. Laascanood kasoo bilow wixii xaggan kasoo xigay ku nool yihiin agside. Okaado iyo Muqdisho iyo dhulkaa iyo Gaalkacyo wixii xaggaa ka xiga, may garatay. Halkaa walaalo iga hagaaji, halkaa walaalo waa sidee. Meeshaas rag dhiigle kuma noole, rag baryo waaweyn baa ku nool. Haddaad rag dhiigle u baahantay walaalayaal, Laascanood kasoo bilow, Gooja Cadde, magaranaysa, xaggaa wixii kasoo xiga maarata rag wada dhiiga dhiig, magaranaysa. Ya eeg, nin walba wixii dhibay dhafoorkiisa ku taala maqashay. Rag walba jabkii soo gaadhay waxaa laga eegaa haweenkooda. Ninka la karbaashay halkaa lagu dhigay ma kula tahay gabadhiisa inay faanayso amaba ay magaranaysaa ay faraxsan tahay? No, alla hoogaye ba'aye, hees magaceeda la yidhaahdo hoogaye ba'aye baa u baxaysa, may garat. Dee waa ujeeda habli reer Somaliland say u goodinayaan ee uga dardaar warinaya, war meeshaa ku dhimanina kuwii horaan duuban kari weyda meydkeedii. Ya horta dagaalkaa waa lagu kala adkaaday, 90% waa lagu kala adkaaday. Waxba yaan la istiilin. Ma maqli jirta kor waayeel waa wada indho, ragga bidaarta le dushooda waa wada indho, ma garanaysa. Wax kasta waan la soconaa, waxbaan naga qaranayna. Yah, macal hablahoodi baa ku heesaya oo le Gooja Cadde cid walba iskama soo gasho.
Gobtan calmadee jeclaaday kasiga keli baa yimaada, ninkuuna gabadh ka qaata, cid kasta geli weyda jaale, goja caduhu caadi maaha.
Cid kasta iska soo geli weyda Gooja Cadde caadi maaha. Odaygii yaraa ee foorlaha ee afhayeenkooda muxuu yidhi? Gooja Cadde maxaa u geli weyda baa nala ku wareeriyey. Gabadh kastoo cayb soo diraysa waxay leedahay Gooja Cadde maxaad u geli weyda, maxaan wax kuu soo darnaa? Dee walaa labiyo dowladba 32 sano jirtay ayaa meesha fadhide, miyaanu geli karaynaa?
Gooja Cadde waxaa loo geli waayey, horta marka hore waxaad ogaataan waxa aynu ishaynaa waa 32 sano nin jiray iyo 6 bilood.
Warkaada Beenta ma dhegaysan kari. Maxaa tiri? Dowlad 32 sano jirtay ayaa joogtay, miyaan wax iska celin karaynaa? Tusaale yaroo beri weyn baa ku siinaya. Dagaalkii faqashtii ee sanatu markii dagaalka weerarka qaaday ee bilowday, waxaa iska celinaysa oo weliba barida dhulka ugu dhufatay niman 40 sano dowlad ahaa oo weliba laaqoonsan yahay oo dhinac walba ka dhisan oo caalamkuna ay dhaqaalaha saa ku lahaayeen, hamtaa ku hayeen. Waxaa hub noo ahaa hubka faqashtu ay sitaan. Waxaan cunnay iyo waxaan ku dagaal galnan oo ahaa wax iyagu haystaan. Sidiina dumarka kama kasheligood kama yaa wax soo isku soo dardara maanaan lahayn. Waxaan arkay odayaashoodii garaadadii oo le yaa ii kaalmeey. War meesha dagaal umayni male, waa soo shaqo tagteen. Ka soo gudub. Toddobaadkan waxaa dhagacaya dagaalkii lagu kala calaf qaadi lahaa. Yah, dagaalkaas oo hee Meesha ka saari doona Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysiiya warqaday soo dirtay. May garatay? Dagaalkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa annagana lasoo weeraray. Yah, haddii 18-kii May laydinkaga dhuusiiyey oo Laascaanood saa laydinku dhex walaaqay, kan waa kii laydinkaga saari lahaa meesha. Wow! Dagaalkaasile markuu bilaabmo joogsan maayo ilaa hawada laydinku dubto, oo ama aysan soo dhibtaan ama meydkiina iilka lagu hubsado. Waa labadaa midun wey. May garatay? Idinka iyo calanka dameerka xaaraya inigu sawiranba sug oo halkaa ka daawo waxa toddobaadkan inagu dhaca.